Aduma Garxajis baad ku dakrantay mise xisbi baad ku dakrantay? Horta macnaha waa nooc ma kolba meel gelaya muxuu ahaa?
Dee inaadan ma idinkaaba runta idin sheegaya haddii ismoodin madaxweyne idin yahay.
Ninkan ma Garxajis baa u muuqda.
War idinmaaha Muuse Biixa madaxweyne idin haddaad run doonaysaa.
Kolba meel ha ku cararine aduu reer baad erinaysaa, ragga reernimada kaala hadlaya halka saare la hadal dee. Waa la hadla dee qofkii reer kala hadlayo.
Yaa Daanu reernimo baan idinla hadlaya, idin lee war siyaasadda waa ku fashilanteen, inaadan ku soo noqda garoonka siyaasadda, xisbiyada ku kala biira.
Waxa reerkiisa u dila. Dee maadaa siyaasadba ka hadlaya, reer baad ka hadlaysaa ayaad saaran tahay siyaasadba maadaa ka hadlaya oo garanayaba.
Reerkaa tahay sheeg, miyaa lagula hadlaa?
Rag baad usoo kortay, adigu waadna garanaysaa, anagu kuma garanayno.
Markaad inaad war markaad idinba reeraha xaganaysaan ha oranina ma reernimood u hadlaysaa.
Dee haye, adigu bal ama aanu
Yaa reerba hadal haya.
Markaad reeraha xaganaysaan
xagano ama aanu iska dayne, adigu reerkee baa tahay?
maanigu
Ha.
Adigu hablo reerkaad ku sheegaysa ayadu waaya reerka leed way eebay yihiin. War noo sheeg reerka marka hore.
Anigu niyow maxaa ku dhahdaayey reerkan u aqaano anaa u aqaane, laakiinse isagu yuu yahay sheego.
Ah, sheeg.
Dee bal noo sheeg, waa su'aal lagu weydiiyey.
Dee ma reerkaasaan isaga shakiray aan anigu sheegayo.
Bal noo sheega waxtaa reerkaasaan iyo aqaana.
Adigu niyow reerkaaga lagaga baahaya niyow, markaasaan maxaan ku dhahaa aynu wada hadli karnaa.
War anigu nin habar jeclaa baan ahay in adeere, adigu reerkaad eyda u taqaan noo sheeg.
Ah, okay oo niyow, laakiinse adigu haddaad habar jeclo tahay, maxaa xisbiyada iyo arrimaha kaaga ka dhiisha cidiba kuu tartami mayse.
Waar anigu waa lay tartamayaa, waxay tartamaya madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi.
Muuse waa nin habara wale ileen habar jeclo maaha.
Hadda habar wali habar wal waayo habar meel aan adeerka ahayn oo tolka ahayn oo meel buu iga jira habar wal aniga.
Aha, okay. Marka adigu maxaan ku dhahdaa?
Dee Muuse taageer oo dhakada nagala korin haddaba inaad nagala tago. Maxaad doonaysaa markaa?
Dee mee waxaan kuu sheegayaa kollayba inaad Noofembaradii hore say beenta aad u samayn jirteen tana been noqonaysa baan anu kaa dhaadhicinaye.
Kuguma haysano Muuse taageer, cirka la qabo. Wareedhe.
Anu macnaha wax kale khalad kaleba sameeyey sidii beentii hore unbay tanayna beentii baan kuu sheegay.
Horta Horta ma fahmaysaa waxa 13-ka dib u dhigay ee mar labaadna dib u dhigay?
Waraaye may maqashaa?
Ma garanaysaa horta waxay yihiin?
May maqashaa niyow?
So waad iska hadlaysaa un.
Dee maya, labadii Noofembare hore waxaad samayn weydaad maanta samaynayso ayun baan la yaabsanahay.
Saddex iyo tobanka adeer adeer dhegeyso horta adeer carruur baad Adeer ciyaal baad tahay, horta dhegeyso, sharcina garan mayso, waxba garan maysid.
War adigu nin way noqon, su-aashaan ku weydiiyey waad ii sheegi kari weyde.
Waxa annagaa kuu sheegayna adeerana dhegeyso.
Haye.
13-ka Noofembar aad leedahay 22-kii iyo 23-kii bay dib u dhacday. Adeer sharci baa dib u dhigay iyo ninkaas sharci guurtooda ay u kordhisay. Maanta bal hooyadii dib ha u dhigto, annaga hadda kule hooyaa lacayeedna leedahay. Maantay taagantoo doorashadii la mudeeyey timekeediina ay tahay la gelayaa oo 4 bilood baa ka hadhay. Bal ninka sharci aanu raacayna dib u dhigi karaa iminka dib ha u dhiga haddaba. Maxaad doonaysaa
Dee wala sankaad kaga tola timkana dib baa loo dhigaya.
Cidna dib uma dhigaysa adeer, ciyaal baa tahay adeer, sharci garan maysid.
Dee waynu eegnaa adoo sanka kaga tolon yahay inaan arkin hadhow tole haddana sidaad buuraha fuushay inaan arki.
Adiga maxaa kaa saaran? Buurna kori maysid, xilna ma hayside. Balbalniyo dadkan waalan eega.
Wardaanu dowladdaydan garab taaganahay.
Miyaad reerka sheeganaysaa ahayn adigu?
Haddaan hay waayo dee reerkuso dowladdiiyo dalka kama mid ahaa.
War niyo iska fadhniyo meesha niyo dadka sayaba ma tiid, meesha uma joogtid horta, iska raalli haw niyo.
War anu madaxweynaha iyo dowladdaydaan taageersanahay, garab taaganahay, mujaahidkaasaan garab taaganahay.
Dee haddaad taageersantay yaa kuu diidan? Orodoo taageer dee, yaa kuu diidaya?
Dee markaa maxaad u leedahay aad reerka ah ka hadli dowladda, maxaa reernimada oo keenay dowladda mina wada ahayn?
Orodoo dee waxaad ku taageeraysaa baana garanay, orod taageero nagala tagun annaga.
Dee taageeradaan ku taageeraya aad markaad waddan ku taageeraysaa waan ku taageeraya ileen.
Kuguma haysana inaad kuguma haysana taageer haddaad doonayso cirka la qabo. Laakiin waxaan kuu sheegaynaa
De absolutely.
Adiga baa kala jawaabaya haya Cabdirasaaqow.
waxaan kuu sheegaynaa laakiin reer baad horta eryanaysaa, haddaad reer Garxajis la idhaa u baahan hadaad eryanayso dee adeer waa kugu
Cabdirasaaq waa baryariso
Reera kani qol buu lahaan jiro, waa kii cuqdada Garxajiska xambaarsanaa weeyaan.
Waar xishoodniyo waxba kala garanmayso, carruur baa tahay inaad
Wallaahi qolkaagana dhowr jeer baan arkay mid cuqdad iska xambaarsan baa tay Garxajis iyo xisbi Wadani iskaga buuxinayo.
waxba garan maysa adeer, iska fadhi meesha. Wadani bay kaaga dhigtay iyo reer bay kaaga dhigtay adeer, waxaan cuqdadan ku haysa haddaad doonto u dhimo.
Ya.
Dalkan adeer doorashaa ka dhacaysa waa lagu tartamayaa, soo tartan, cidaad u codaynayso u codee, taageer waxaad taageerayso.
Dalkan inaad waa runtaa doorashaa ka dhacaysa Dalkan inaad waa runtaa doorashaa ka dhacaysa, laakiinse ninkii ka talin jiro ma ka talinaya.
Adeer meesha doonto la gal.
Absolutely, nin kale kama talinayo dalkan. Ninka awalba ka talin jiro ma ka talinaya.
Carruur baa dee tahay adeer, muran baa doonaysaa iyo qajajac adeere. Dood meesha kuma haysid.
Dee maxaynu isu beenta isugu sheegin?
Adeer dood meesha kuma haysid.
34 sano ay Somaliland jirta, 34 sano raggii ka talin jiro ma ka talinaya. Ninkii dabadda ka taagnaana dabadda ka taagnaanaya isagoo soo xarooda mooyaane.
Afar iyo 34-ka sano markaa ma qasab baad kaga talinaysaa mise sharci baad kaga talinaysaa?
Maya, haddaad doonaysa, haddaad yeelaysa, haddaad diidaysa, sanduulaan kaga talinaya. Maantana sanduul kaga talinayana bi.
Oo markaa waxaad leedahay sharci ba kagamaan talinayn.
War I don't care, meesha Somaliland baa la yidhaahdaa. Laba reer Labada reer nimaan ahayna kama talinayo.
Waxaa ku hadlayaa.
Ninkii intaad dabadda taagantay kama talinaysid dalkana, ama gudaha kaale oo ka tali ama dabadda joog.
Adeer dalka shuruuc yar oo aynu dhiganay oo ummadda Somaliland dhigatay baa lagaga taliyaa. Waxa weeyaan adigu waxba kama ogid, nin yaroo carruur too loogu sheekeeyey.
War ilaahay yaqaan.
Reer hebel baynu xukunaa iyo waddankaynu haysanaa iyo Hadalkaa ay u kaadi daan kale helna adeer hadalka.
War shuruucda laga teg in adeere maanta gamcaha kuu bannaan shuruucda laga teg. Haye.
Reer hebel baynoo dalkaynu haysanaa baa lagaa dhaadhiciyo ilmo yaroo carruur tahay in adeer.
Anigu waan maqanaya, iska sheekaystan iyo
Bal ii kaadi, ii kaadi.
Horta Mawlidow inaad waan kula hadlaya dee
Ninkaas corona ma degi haye meesha nin si caadi ah loo wada
Bal kelmadiisii, kelmadiisii.
Dee ma inaadan waa iska kaftabaynaa imika bayla waxba isma yeelaynaan.
Waa bal ii kaadi, kaadi.
War maxaa ka dhegaysanaysaan tuuran iyo
Maqlaya, maqlaya.
Horta madaxweynaha soo dhaweey.
Waa Meesha soo gelisay qolka rag waaweyn baa ku wada hadli jiray Mawlidow.
Baabar soo dhawaada.
Oo ninka Sheekeynaya xumaanta muxuu ahaa niyo?
Horta xabadan masaasada naga qabo.
War heedhaha horta.
War calaal baa haysaa.
Maaska naga tuur baa dhasheen.
Reeraha.
Kee?
Yaa.
Adaa reeraha bilaabay.
Masaas tuur.
Marka hore
Bal Khadar u siidaa, Khadar u siidaa.
No, waar masaasadaa inaga qabanaya, masaasadaa inoo
afkaaga bar marka hore.
Mawlidow yara muud.
Marka hore ma
Dhega.
Bal muud geli.
Gawalla masaasadaad inoo keentay maanta Mawlidow.
War heedha kee weeyaan? Bal basaas ninka ku qoranta muud gala waa lagula hadlaya haddii.
Waar waa kaa basbaasku ku taala inaga tuur.
Muud yara gal Cabdirasaaq oo adiguna.
Doodba ma hayee.
Cabdirasaaq oo muud yara gal.
Ah.
Bas baa ka bilaabay bartan miya haddana?
Wareer qolka Mawlidow maamul qolka.
Tuur basbaas tuur.
Ma maqlaysaa? Ah. Bal siidaa, siidaa Khadarow.
Horta aad baan idin salaamayaa, hoos baan ka dhegeysanayay ninkaa basbaaso le xoog baan dalka kaga talinayaa oo Muuse Bixi baan tahay ka talinaya.
Isagu waayo marka horta qabiilkiisa ma sheegay.
Maya, maya, xoog muxuu ahaa markaas anagana waaba naqlaysaa.
Horta muud yara gal waaya libaaxow.
Khadarow, ninkan maanta oo dhan reer buu saarnaa, bal la hadla dee.
Bal ii kaadi, ii yara kaadi, muud gala.
War waa kuwa raggii reerka ahaa, haddaba la hadla.
War ma hadla
Libaaxa ii yara kaadi de, bal muud gala. Inaad haay qofku markuu hadlayo qofku martaa mar in laga dhex gala ma fiicna mugta. Wareedhe awoodda iyo xoogga Muuse Bixi sheeganaya aad leedahay dalku ku haysanaya adigu hanjabaysa xusbiga Wadani. Ninkii Fiimo Quuje iyo Raxmo Yar ay dhegada kaga dareersadeen hubkii qaranka miyaanu hayn ee harka cad halkaa fideoyadiisi daadsan yihiin ee qarankii qaawiye qaran qaawiye u naqaanaama Muuse. Haddii kaa qaranka lagu soo celiyo dee Somaliland way iska kala tegaysaa inaar Somaliland sii jiraysaa ma jirto, ma fahanta? Beeshanaad afkeeda ku hadlaysana inaad waa beel ballaadhan oo mucaarada muxaafadba ma aha. Leeda Muuse difaacayaan, Muusena difaaci maayaan umana dhowa, ma fahantay? Markaa shakhsiyadaada u hadal iyo siyaasiyadaada. Markaad qof siyaasiya tahay ee TikTok aad joogto platformkan afkaaga lagu hadlaa, af reer lama fuulo. Reeraha salaadiin bay leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin, raggaas afkooda ku hadlay doorteen. Laakiin halkan platformka waxaa lagu hadlaa adiga shakhsiyadaada. Adu maxaa tahay? Muuse maxaad soo kordhinaysaa? Muuse waa kii harka cad halkaa hubka kaga soo carare ee gobollada dhani ka maqan yihiin. Maanta halkii Maxamed Xaji Raacigal kaga dhintay xuduudda inoo tahay, oog baa xuduud inoo ah, ma fahanta? Inaad markaa dood hufan la kaalay meesha markaad reerahana aflagaadada ka daa, reeraha aad caayayso. Waan idin salaamaya dhammaantiin.
Horta inaan su'aashaa kuu sheegaanu marka hore reer ma aflagaadayn, absolutely wax reeraan aflagaadeeye ma jireen. Nimankan su'aal baan weydiiyey 13-ka Nofembar bay ku dheganaayeen. Waxaan ku yidhi in adeer 21 22-kiina waxay lahayd Nofembar 13-keeda waxbaa dhacaya, way beenowday. Laba iyo afar iyo 23-kiina waxay ku lahaydeen waxbaa dhacaya, way beenowday. War 24-ka maxaa dhacaya horta? Waxaan ka kaceen ii sheega waxa isbedelaya. Muusena meesha ka tegi maayo haddii ninkii yeelaya ninkii diidayo ama Habar Jecla.
Gaalay adigu markaa Muse
Ii kaad horta hadalka. Anu kumali Habar Jeclo dhan baa maxaafid Kuma lihiin.
Mise waad uga dhowdahay nimankan? Mise waa ka xigtaa nimankan mise aad u tahay? Bal su'aasha naga jawaab.
Horta qofka biniaadamka inuu iska neefsado maaha hadalkuna sida xaarka iyo kuu qaban ma garan waa iska odhan qofkaas.
Dee maya, su'aasha
Ninkan afka kuma hadli karo, mana maqlaysaa?
24-ka adiga soo taagan baa adiga Muuse waa la isku kinjeebaynaya xabsiga aad ku wadaysaa, ma fahanti? Anaa kuu sheegay.
Haye.
24-ka sheegayso wax dhacaya iska aadaysa
Wareer maqlaysaa niyow? Hadalkaas annaga maaha niyow, ninkaas nama matalo, afkayga kuma hadli karo. Afkiisu ku hadlay waa ka halkaa fadhiya, afkiisu ku hadlay niyow.
Wardaan afka Habar Jeclo kuma hadlinaan, been baa la isu sheegay.
Waa la soo diray niyow, kuma hadli karo niyow.
Nin baa igu yidhi anaa reer hebel ayaa teen baan u sheegay. Anu nin Habar Jeclo baan laakiin afka Habar Jeclo kuma hadlayo, kumalali Habar Jeclo dhan baan
Kuma hadli karo, kuma hadli karo.
Ilaa maanta dhammaad afka Habar Jecle ku hadlaysa, hadda nin Habar Jeclay markuu soo galay ha cabaadine, dhegayso. Annaga kuu sheegina 23-ka waxa dhacee. Adiga su'aal baa ku weydiinaya 13-ka Noofembar haddii kursiga Muuse laga tuuro maxaad samaynaysaa? Miyaad saasaysaa?
Dee waa waxaan suurto gelaynaa adeer, waa riyo tii horaa, riyo laba jeer horaa.
Eeg, sida aad u riyoonayso, sida aad u riyoonayso kala dad.
Waar balmuudii yara gal ninkii Habar Jeclow, inankaan su'aal weydiiyo.
Ama awood baan kursiga ku haysanayaa dhe, xabad iyo qori awooddaadana waan aragno. Fiimo Quujiya Raxmo Yar baa ku haystay dhegad kaaga futin Laascaanood.
Dhegeyso, inankaasaan sheegayaa la awoodiyo qori baan ku qabsanayaa. Ma doorashaad u baahan tahay mise waxaad doonaysaa inaad dagaal kursigan ku fuusho? Labadaasaan doonaya horta inaad ii kala saarto. Ma dagaal baad doonaysaa inaad kursiga ku korto mise waxaad doonaysaa inaad cod ku korto? Labada ay kala saar, saaxib.
Bal su-aasha gudagal dee lagu weydiiye, telefoon baaba soo dhex galay. Marka waar ilmaada reer yaan been laysu sheegin, been yaan laysu sheegin.
Inaar balaamu Basbasabu inaar balbasbaso balaamu inaar ka jawaabaan su-aasha nimankan qaylinaya intaan u baahnahay baan doonaya inaad muudii gal eeg inaad dhegeyso.
Madaxweynu leeyahay. Dooranin dalkani leeyahay.
Aniga may maqlaysaa inaad eego dadkan shacabka fingarka ah gebigooduba? Markaa nimankaa su-aasha aan weydiinayaa waxa weeye la Nofembar, Nofembar, Nofembar ee seeriga la yaacaya ee baraha bulshada ka niiqniiqle, kuwan baraha bulshada aan u sheegaya, ma xoog baad doonaysaa inaad ku qabsatood qori buurt korto? Ma inaad qori ku qabsatood madaxtooyada ku kortaabaad rabtaa, mise waxaad doonaysaa inaad maslaxaad iyo codee iyo waar tolkay oo codi siiya iyo reer Somaliland oo codi siiya? Qulumo badan baa dega, gabooyaa dega, waxaa dega maxaa la yidhaahdayey, qolooyin kalaa inala fara badan baa inala dega Somaliland. Haddaynu nahay reer Shashaaq, waxaad ii sheegtaa keliya, ma qori baad doonaysaa iyo xoog inaad ku korto, mise waxaad doonaysaa inaad ku korto maxaa la yidhaahdaa afartan?